Waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay calansidaha gurmad iyo murashaxa madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada sanadkan dabayaaqadiisa. Walaalayaal, waxaan u guntaday inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo nabad, dowlad wanaag, cadaalad iyo sinaan, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ujeedkaydu ma ahan mid shakhsiyeed ee waa soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Shaqadii qurbaha, nabaddii qurbaha waa ii dhadhami weyda aniga markaan arka xaaladda waddankeenna. Waxaan u guntanaynaa in aan geed walba u fadhiisanno dib u heshiisiinta. Waxaan dib u heshiisiinta ka bilaabaynaa degmo walba. Markii degmooyinku heshiiyaan ayaa magaalooyinku heshiinayaan. Markii magaalooyinku heshiiyaanna gobolladaa heshiinaya. Markii gobolladu heshiiyaanna nabadda ayaa waaraysa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.